Maayarka degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay wehelinayaan maareeyaha faraca badda ee dekeda Berbera iyo agaasimaha diintiya Awqaafta ayaa ka jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland xukuumadda talada waddanka haysa.
Xildhibaan Siciid Cartan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa xagxagashada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku duray dhinaca caafimaadka. Waxaa ka mid ahayd xagxagashada ambasadoorka Imaaraadka iyo Somaliland oo uu ku duray dhinaca shaqadiisa. Waxaa ka mid ahayd dhammaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil oo uu yidhi waxba tari maayaan. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanku wuxuu soo gaadhsiiyey dhaliil, odhan kari mayno dhaliil bay ahayd, xagxagashadiisii wuxuu soo gaadhsiiyey dowladu ma jirto, amar ha ka qaadanina, ha aqbalina dikruutooyinka dowladda. Haddii uu halkaa soo gaadhay xildhibaanku, dee waxa weeye ma aha isaguna xildhibaan noqon maayo. Sharciga uu sitaana sharciga dowlad baa ilaaliso oo fulise, dee beeluu ma fuliyaan iyo reeruu ma fuliyaan. Arrinkaa waxaan leeyahay xildhibaanku, anigoo ah odayaashiisa, anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee Berbera, anigoo ah kuwii ku tacba ee soo saaray xildhibaanka, waxaan leeyahay arrinkaa naguma metelo.
Mid weeyaane horta Saciid wuxuu aflagaadeeyey, wax ka sheegay madaxweynaha qaranka, wuxuu ku duray xagga caafimaadka. Caafimaadkuna shayga la yidhaahdo iraadada shakhsiga waabuu ka baxsay. Waxa qof doonidiisa ama inuu caafimaad qabo ama inuu bukaa qofka uma taalle, Ilaahay xaggiisa u taalo. Markaa shay Ilaahay qadarkiisa horta uu ku bixiyo cidna laguma canaanto, lagunama ceebeeyo. Madaxweyne qarankuna wuu caafimaad qaba, waanu talinayaa, doorashadana wuu qabanayaa. Xagxagashadii iyo wax ka sheegana waxa mudan cidda kursi u sharaxan imika u soo socotee, ma mudna madaxweyne teeramkiisiiba iskaga tegey. Xaal buurahana waa ka bixinaynaayo dee arrintaasi annaga xaal baabay noo tahay, waayo annaga ambasadoorkuna xidid buuna leeyahay, madaxweynaha qarankuna xidid.
Waxaan leeyahay xildhibaan, waan ku ognahoo annaga xagogaal ku ahoo mas-uuliyiintii degmada, uma hadlaysid shacbi iyo dad degaana oo ay saameyn ku leedahay military baseku. Ciddaad u hadlaysaa waa adiga, waa 10kii block ee aad qaadatay ee aan weliba aana cashuuranin. Sharciga dhulku wuxuu dhigayaa haddii uu qofku dhulka uu qaato oo cashuuri waayo muddo 2 sannadood wuxuu la sameeyey dadweynaha, iyadoo aanan cashuurinba labadii sano iyo 5 sanayona ay dhaaftay. Waxba dadka ha ku kicinin si 10kaaga block loo badbaadiye. Waxay la mid yihiin 10kaaga block baloor baloorka ay dadka muwaadiniintu ay meesha ku leeyihiin. Sida loo manage gareeyo ay dowladdu u manage gareysa u maamusho ayuu la mid noqonayaa. Waxaan kusoo ururinayaa, aan kusoo gabagabeynayaa, haddii cid la dhaliilayo ama cid wax laga sheegayo, xildhibaan Siciid waa dadka inta ugu badan degmadan Berbera ama gaf ama dhib u geystay oo aan ognahay oo aanu caddayn karayno, oo weliba hadduu joojin waayo hadalka aan ummadda u sheegi doono. Iskarogaa qaadaysa dhulkan uu ku eedeynayo muwaadinkana waxaa loo baahan yahay meeluu ka dega inuu ka yeesho, ama dee nin ganacsado oo warshadalo oo dee dhaqaalihiisa hantidiisa dee ku iibsado oo ku samaysta dhulka. Marka waxaan leenahay haddii iskarogadaada dee iska samirin, lacag kuguma joogto marka horebe, lacag kugumay soo geline. Haddii dan qaran iyo dan guud ay noqotay, dee ninkii bixin lahaa baa tee faraha ka qaad baan leenahay dadka xaga.
Guud ahaan qofka bini aadanka ahi ama qofka ummadii soo dooratay marka uu intuu dad soo hor fadhiisto wax odhanaayo, waxaa muhiima inay wixiisaasu xaqiiqooyin ku salaysan yihiin. Waayo haddii wuxuu xaqiiqo ku salaysnaa waayaan, kii xaqiiqada ogaa iyo kii kaleba way kula yaabayaan, maadaama aad ku hadlayso in adiga lagaa soo doortay gobolkan magacoodii ku hadlayso, haddana xaqiiqadii jirtay iyo realitigii taagnaa aanad waxba kaga hadlaynin. Haddii ay xaqiiqo jirta ahaan lahaydna, waxaanu arki lahayn xildhibaanadii lala soo doortay oo mid ama laba ay ag fadhiyaan calal aqal. Taasumay suurtoobin. Waxay markaa ka soo baxayey markuu xildhibaanku hadlayey in dan shakhsi ah oo weliba si deg dega ugu dhalatay oo aanu wakhti siinin inuu xog u helo Uu markiiba la soo booday, dabeedna ay ka dhex muuqatay markiiba inuu dana shakhsi ah doonayo inuu ku gadaamo dana ummadeed oo ummadda kiciyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.